Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa soo qabanqabayaashii xafladdeennan aadka u quruxda badan leh ee inooga dhacday gobolkan NRW. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka NRW, Maxamed Xuseen Gabiley, iyo Sakariye Cali Xaashi oo ahaa ninka hawsha ugu badan qabtay oo isaguna ah xogayaha xidhiidhka Jarmalka iyo qaaradda Yurub. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha geed iyo geed dheer iyo geed gaabanba u koray siduu ictiraafka Somaliland meel u soo saari lahaa, waddadeediina uu hayaa. Waxaa la yidhi dheriga maxaa ka keena karka? Waxa weeye waa kulaylka. Waxa weeye ictiraafkii baa sanka inoogu soo haya oo aynu mar labaad ku soo celinaa kursiga. Waxa weeye waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hoggaamintiisa togan ee sida fiican ee quman uu inoogu wado, inta gondaha haysa waxaan leeyahay garabkiisa soo istaaga, waayo waa xilligii finalkii ugu dambeysay, ictiraafkiina afkii inoo soo saaran yahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.